Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, alikhwa walakhawaat, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu leeyahay: ruuxii doonaya inuu ogaado waxa uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ee Alle agtiisa u yaalla, ruuxii doonaya inuu ogaado ha fiiriyo waxa uu Alle agtiisa ku leeyahay. Agtaada maxaa Ilaahay u yaalla? Wixii agtaada Alle u yaallabaa adigana Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Maxaa agtaada yaalla? Haddii shay qaali ah oo Allah tabaaraka wa tacaala aada ugu dhowaatay agtaada uu yaallo, Ilaahay agtiisa wax weyn baa kuu yaalla. Haddii agtaada Rabbi wixii kuu dhowaynaya rakhiis ku yahayna, Ilaahay agtiisa rakhiisaan qiimo lahayn baa tahay. Waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla waa shay qarsoon oo Allah qarsaday, addoommadiisana uma sheegin. Laakiin nebigu wuxuu ina barayaa sal alla alay wasalam, haddaad rabto inaad ogaato maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, waxaad fiirisaay ood ka qiyaas qaadataa Alle tabaaraka wa tacaala muxuu agtaada ku leeyahay. Qalbigaaga Ilaahay ma ku wen yahay? Amarkiisu ma kugu wen yahay? Sharcigiisu ma kugu wen yahay? Daacadiisu ma kugu weyn tahay? Wax qiimo lahoo qaali ah Rabbigaa dartii ma u bixisaa? Wakhti qiimo leh ma siisaa? Ma ku dadaashaa raalligelintiisa? Haddii ay jawaabtu haa tahay, wax weyn baa Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Hadday jawaabtu maya tahayna, Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaallo ama wax liitaa kuu yaalla. Macnahaasuu nabigeenu ina baraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lianna ruux walba waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaaladiisa wey. Allah addoommadiisa ma dulmiyo. Ruux walbana wuxuu sameeyo unbuu ku abaalmariyaa, waxaad dhaqan ka dhigato unbuuna abaalkaagu noqonaya. Mihaal baynu soo qaadanaynaa, waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ambiyada iyo rususha Ilaahay uu Alla soo dirsaday midka uu khaliilka ka dhigtay buu ahaa, siduu Rabbi Qur-aanka ku sheegay, nebiguna axaadiistiisa ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Khaliilka waxaa la yidhaahdaa jacaylka, khullada waxaa la yidhahdaa jacaylku markuu meesha ugu dambaysa gaadho ayaa khulla la yidhahdaa. Jacaylka caadigaa waa ka sarraysa. Allah tabaaraka wa tacala Nebi Ibraahim wuu jeclaaday, khaliil buuna ka dhigtay. Maxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala heerkaa uu ugu jeclaaday Nebi Ibraahim oo darajada intaa la eg uu u gaadhay? Lianna waxa weeye Nebi Ibraahim intuu noolaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, wax weyn baa agtiisa yaalay oo Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo taaco iyo khayr uu la yimid iyo wanaag iyo mawaaqif cajable ah. Mawaaqiftaasi way fara badan yihiin, laakiin saddex mowqif baan soo qaadanaynaa. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagoo keligii ah oon cidina wehelinin buu tolkii iyo madaxdii iyo dowladdii iyo nidaamkii dhisnaa oo gaalnimo ku sugan oo xidigaha caabuda ayuu ka hortegay oo uu ku yidhi: waxaad caabudaysaan wax jira ma aha. Maa haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Sawiradan aad dul joogtaan maxay yihiin? Waxaanaad caabudaysaan dhib iyo dheeftoona male, waxaad gacantiinna ku samayseen wey. Idinka iyo iyagana Ilaahay baa idin wada abuuray, waxaan wax jira ma ah. Markii dambena isagoo keligiiya waa ka u bambaxay inuu wixii ay caabudayeen iyo asnaamtoodii inuu burburiyo oo jajabiyo, sida laba meelood buu Qur-aanka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Asnaamtoodii markuu jajabiyey, waxay go'aansadeen inay gubaan. Dab xoog badan baa la shidoo muddo la shidayey. Kadibna Ibraahim inta la qabtay baa dabkii lagu tuuray. Qabta, naartana ku tuura. Ficlan sidii baa la sameeyey. Nebi Ibraahim waxay ku talagaleen inuu gubto, laakiin mar walba oo dadka Ilaahay dadkiisa ehelkiisa xaaladdu markay cidhiidhi gasho, xagga Rabbi baa gurmad ka yimaadaa. Rabbina tabaaraka wa tacaala ciidankiisu waa fara badan yahay. Dabkiibuu Rabbi la hadlo, wuxuu ku yidhi: Ibraahim ha gubin, qabow iyo nabadgelyo noqo. Dabkii waa holcaya, Nebi Ibraahimna ma gubayo, leanna dabku waa addoon, amar Ilaahay buuna ku socdaa, amar Rabbi buu wax ku gubaa. Waa gubi waaye Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Ibraahim naftiisa ayuu Ilaahay siiyey shaygii ugu qaalisanaa ee uu haystay buu Ilaahay ugu gargaaray diintiisa iyo tawxiidka ugu gargaaray. Saas daraaddeed mowqif cajiib uu ahaa oo Rabbigii tabaaraka wa tacaala u sajilay oo Qur'aanku inooga warramay dhowr meeloodoo ka mid a. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mar kale da' weyn buu gaadhay markii tolkii ay gubeen oo ay dhibkaa u geysteen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Allah wuxuu amray inuu ka hijroodo dhulkan oo isaga tago. Wahaakadaa nebiyada Ilaahay markii dhulku ku cidhiidhyamo oo dadkan laga quusto inaynay rumaynaynin, rumayntooda laga quusto, Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu amraa inay dhulka isaga tagaan. Sidii nebigeennaba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ree Maka markay dhibeen, marxaladuna aday gaadhay inay dilaan markay gaadhay, waxaa la amray inuu hijroodo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ibraahim markaa waa dhaqaaqay. Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, Rabbigay xaggiisaan u hijroonayaa, isagaana i hanuunin doono, i toosin doona. Waa dhaqaaqay Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Shay haddaad Ilaahay dartii uga tagto, nebigu wuxuu leeyahay Rabbi wax ka wanaagsan buu kuugu beddelaa. Nebi Ibraahim markuu tolkii ka tegey gaalada ahaa oo uu dalkiisii ka tegey oo uu wuxuu lahaa isaga tego, Ilaahay dartii uga dhaqaaqay, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu beddelay carruur wan wanaagsan oo nebiye ah, rusul ah. Rabbi baryo wuxuu yidhi: rabbi hablii min alsaalixiin. Alla waad ii aragtaa, keligay baan ahay, carruur wanaagsan Ilaahu isii. Nebi Ibraahim calayhi salaam markaa da'wey wuu weynaaday, da'dii dhalitaankee aadamuhu dhali jirayna caadatan waa dhaafay, waa weynaaday. Ilaahay buu baryayaa tabaaraka wa tacala, laakiin Ilahay waxba kuma ah. Sidii Zakariyaba loo siiyey Yaxye calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, asaga oo timihiisuna caddaadeen, lafihiisuna jilceen, da' dhalidna gaadhay, ayuu Ilaahay baryay tabaaraka wa tacaala, Rabbi waa siiyey. Ilaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala caadaadkan aadamaha iyo makhluuquu yaqaano Rabbi waxba kuma aha, sunankan isagaa dejiyey, isagaana jebin kara Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahow carruur wanaagsan isii buuri. Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markiiba bishaara u timid, waxaa loogu bishaareeyey wiil dulqaad badan, waa Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, nebigeenna awowgii oo abtirkiisu maro wey yaa loogu bishaareeyey. Wiilkii waa dhashay, Haajaraa u dhashay, xaaskiisii labaad. Wiilkii markuu dhashay waa wiil keligii, waa curad, da'na weeye Nebi Ibraahim. Adigoo da'ah oo madhalays ismoodaya oo dhal ka quustay, haddii wiil lagu siiyo qiimo intee leeg buu agtaada ka joogaa? Yaa waa xilliga carruurta loogu jecel yahay. Waa wiilkii noocaa ahaa baa Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi qaad isagiiyo hooyadiiba dhul cidlo ah oo Maka la yidhaahdoon markaa deegaan ahayn oo cidlo ah, saxara ku tuur, halkaa gee, isagana dhaqaaq. Nebi Ibraahim waa soo qaaday Haajara umma Ismaaciil iyo Ismaaciil oy nuujinaysuu soo qaaday, sida Bukhaari ku sugan. Maka meesha Zamzamku ka dilaaci doona halkaasuu dhigay, geed weynoo ku yaalla. Meesha dadi ma joogo, waa cidla, waa tog cidla ah, meel biyo mareenaa ag marta, biyo ma laha, cidi ma joogto, wehel male. Meeshaasuu dhigay. Weel yaroo waxoogaa timiri ku jirtana waa uga tegey, sibraar yaroo biyo ku jiraanna waa uga tego, waa iska jeedsada, waa iska dhaqaaqay. Haajara markay aragtay nebigii Ibraahim oo jeedsaday, way daba oroday, waxay ku tidhi: Ibraahimow, xageed aaday? Togan cidlada yaad nooga tagtay, yaad nooga tagtay? Lama hadlayo, waa iska socdaa, iyaduna waa daba socotaa, wuu iska tegey. Hadday dhowr goor hadalkii ku celiso u jawaabi la'yahay, ayaa markii dambe waxay ku tidhi: ma Ilaahay baa ku amray sidan halkaa intaadna dhigto cidlada ah inaad naga dhaqaaqdo? Ma amar Allah? Haa buu ku yidhi. Hadal kalena uma geysanin, isagoo sii jeedoon weliba soo jalleecayn. Haajara Intaa markuu ku yidhi waxay tidhi, marba haddii Rabbi ku amray inaad meeshaa nagaga tagto, Allana dayici maayo. Way iska soo noqotay.